Saaxiba, dhammaanta aad baa idin salaamay, Ramadaan wanaagsan. Usbuuc hore waxaan ka sameeyey sidee exchange Kraken account looga samaystaa. Dabcan akoonka waa samaysanay, akoon qurux badan baa samaysanay, tutorialka waa soo daawatan. Maanta marka tutorialka waxaan ku baran doonaa sidee security exchange-ga loo adkeeyaa oo ay muhiim tahay xataa haddaa exchange kasta isticmaalaysid, tutorialka muhiim ku yahay. Qodobka labaadna waxaan ogaanayaa sidee loo gataa cryptocurrency anoo isticmaalay Kraken, si live ah aan gadanaya cryptocurrency. So marka exchange saddex haddaa aad ka fahansan tahay sidii loo samaysto, sidii security loo adkaysto iyo sida loo gato, waa inta basic ah oo exchange saaxiib muhiim ay ka tahay. Saaxiib, intaan muuqaalka u gudbin, 25% waxaa sameynaa qiimo dhimis dhammaanba koorsooyinka baxa akaademiyadda. Bil badan baa lagu jiraa, dabcan waqti badan baa la hayaa. Waxaa laga yaaba dad badan inay rabaan xirfado bartaan kana faa'iidaystaan bisha Ramadaanka marka laga soo tago cibaadada. Dabcan ka faa'iidaysta 25% dhammaanba iskuulka cryptocurrency noqon, forex, dropshipping, web design, video editing, graphic design, barashada computerka, codingka, full stack, ilaa sideed course ka badan aan ka hayno, Python t, networking, you name it. Insha Allah booqa websitekeena, numberkan 70 kasoo dalbo oo officekeena Soomaaliya, tiimkaas ku caawin doona, kugu dari doona ama si online websiteka uga iibsan doona.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Okay, hadda marka application Kraken baa soo furay. Hadda lacag baa ku shirta 18, laakiin mid kalan ku diri doonaa. Stepka u horreeya aad samayso waxaa weeye meesha magacaaga koranta aadaasa ku dhufanaysaa. Dabcan Cabdiraxmaan buu ka wadaa. By the way, exchange kastuna isku mid, xitaa haddaa Binance isticmaalaysid, Coinbase, Crypto.com, Bybit, kulli waxa weeye stepkan baa maraysa. Waana muhiim security ina exchange iska agta sifa lacagtada ay u ilaaliso, maadaama sax meesha ay lacag ku jirto, waa inaad lacagtada security adkaysa. Haddii marka security adkaysid, lama jabsan karo. Xataa haddii passwordkaaga la helo, exchange-gaaga lama jabsan karo, waayo 2FA da waxaan dhihi karnaa waa albaab labaad ama isbaaro labaad oo waxa weeye security-ga weeye. Markaasaan ku xiranaa. Okay, markaan saddexaad baa tagay ay ku qoran tahay security. Security-ga markaan tago, waxaan tagayaa qodobka ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, kan u dambeeya oo ah authenticator app. Kaasaan gelinaya. Horta kaa u horeeya waa passwordka weeye. Dabcan qof walba marka application soo samaysanaysidba passwordka soo gelisa weye, so wax cusub ma aha, kaas already waa leedahay, kaas waa qasab. Haddii aragto bedeli ka dhaa, asaa ku dhufanaysaa, current password baa gelinaysaa kii aad soo samaysatay hadda ku shaqeynayo. Then new, new, labada new weeye, mid cusub ku noqonaya, laakiin already waaba leedahay haddii aad halkan stepkan joogtidba. So marka kana waxaan ka bilaabaynaa waxa weeye u dambeeyo, waayo kan already waa sameeyey. Marka kan u dambeeya ka bilaabaya si kaas aan hadda mar kale u sameeyo. Inta aad stepka bilaabin, waxa u baahantay waxa loo yaqaana, saaxiibayaal, authenticator app. Mid ka mid a mid baa waxaa la mataqaana Microsoft, way badan yihiin. So ani kana isticmaala. Haddaan ku dhufto, waa Google Authenticator weeye. So marka Play Store ka tag ama waxa weeye mobilkaaga qaybta mataqaana wax laga soo degso la soo Google Authenticator baa la soo degsaa, aad buu fuudiya. Halkan marka waxa weye codekan buuna siinaya. Application baan ku laabanaya Kraken, waxaan ku dhufanayaa authenticator app igu dar, add. Meesha hoose ma jeeda, add authenticator app baa leeyahay, waa ku darsanaya, copy baa leeyahay. Marka addresskaasaan copyeynaya. Exchange waxaan ku laabanaya marka taqaanaa Google Authenticatorkii, falaarta hoose ku dhufanaya add. Kuwaas waa akoono kale aan leeyahay oo wuxuu igu xiran yahay meel kastaba securityga ku adkay. So marka keliya dhammaan exchange-yada baa u isticmaali kadhaa, Facebookkaaga, Gmailka, adiga meel kasta 2FA u baahan securitygaas baa isticmaalsaa. Plus baa leeyahay. Marka enter setup key baa leeyahay. Haddii aad computerka mataqaanaa ka isticmaalsidna, scan buu leeyahay. So marka scankaas ku dhufanaysaa, basically waa scan garanaysaa. Waa ka laabanaya, laakiin aniga maadaama aan waxa waye computerka iga furnayn, setup key address baa leeyahay. Halkan marka maxaa kora? Account name, magaciisa ku marka Kraken wey, si hadhow adiga aad ugu wareerin hadaad doonay Kraken. Halkan waxaa ku paste garinaya marka waxa loo yaqaano addresska aan kasoo kobiyey Kraken, paste baa leeyahay. Wakaas marka hadda already iisoo saaray koodkaas. Marka hadda ii shaqeynaya hoose oo 600-ka kaasaan kobiyeynaya. Waxaan ku lahaa markasta wuu isbedelaya, wax weyn maaha. Haddaa kaga aragto kuma anfacayo. Hadda haddaan wax yar sugo, uu fiir, wuu isbedeli doonaa, mid kaloo isiin doonaa. So marka waxa qof ay kala baqday ma ahan, ilaa marka qofka uu geliyo unbaa ka ilaalinaysa. Hadda mid kaloo isiiyey Kraken, copy baa leeyahay. Waxaa ku laabanaya exchange Kraken baa ku laabanaya, continue baa leeyahay. Maadaama aan samaysta koodkaasa marka ku paste garanaya, hadda isoo siiyey, paste, enter baa leeyahay. Authenticator app ka jimida waa added weeye, wuu igu daray. Haddaa marka hadda dib wax u laabto, wuxuu ii saaraya security ku dhufto samaart enable weeye. Marka hore iguma jirin, add bidhaya, hadda wuu igu jiraa, kuma darsan kara, remove bas buu istusiyaa. Basically qaabkaas ugu darsan karaa. Kalabaadna passkey baa la dhahaa. Aniga already wuu igu xiran yahay, waa password. Add passkey baa leedahay, adiga wuxuu ku leeyahay enter buu ku leeyahay. Gmail waxaa gelinaysaa passwordkaaga, waa variable. Marka saddexdaas waa inuu kuu samaysan yahay. Kan u dambeeya ugu adag, taas waa inuu soo labada kale password gelinaysaa, variable wey. Passkeyga iyo passwordka by the way way kala duwan yihiin. Passwordka waa password, passkeyna waa number ku gooniya. Tusaale kale, markaad ATM-ka bangiga isticmaasho, number sireed baa isticmaalaysaa. Marka security waa inuu kugu jiraa, kaa laazim weeye. Ka u horeeya passwordka, Kan labaad passkeyga labadan labada ku daraysid. Marka aniga hadda security wuu fadhiyaa. Okay, marka step kale haddii aan sameyno, isla meesha kore haddii aan imaado kale, qodobka saxa ku qoran labaad, payment methods baa ku qoran. Kaasaan ka koowaad weeyaba baa ku dhufanaya. Master cardkaaga baa marka ku soo darsanaysaa haddii aan Mastercard lahayn. Marka add baa anigu igu jira already, Apple Payna automatic weeye. Add card baa leedahay. Marka dhahda halkaa waxaa ku qoraysaa Visa card, Mastercard, labadaba baa ku dari kartaa. Bangiga tag, card number ku qor, month iyo yearka uu dhacay ku qor. CVgaasna waa number sireed weeye, weliga qof ha u sheegin, gadaal dhabarka dambe buu ku yaallaa. So waa gelinaysa. Aniga already way igu jiraa, mid kale ma gelinayo. Haddii aan hadda dib u laabto aan ku tuso, waa arkaysa, wakaasaa igu jira 62 baa u dambeeya. Marka haddan crypto baan iibsanayaa. Waxaan tegayaa marka gadaal baa u laabanaya application. Markaan tago, saa ujeedaan saxda, €18 ay igu jirto. Trade baa leeyahay. Marka trade dhaho, buy crypto with cash baa leeyahay. Dabcan cash baan ku iibsanayaa. Markaas waxaad dooranaya coinka iibsanaysa. Tusaale kale USDT baa dooran kadhaa. Aniga USDC baan dooranaya maadaama Europe USDT laga xiray. So marka waxaan gelinayaa 25 USDC aan doonaya. Marka wuxuu isiinaya uu leeyahay 24 USDC. Kaarkaas bangigaas meeqa jari tahaa? 5,000 baa u burunta leeyahay inaad isticmaashid. So already aniga waxa weye waqti badan haystaa. Halkan marka qoran 24 waxaa heli doonaa USDC. Lacagta iga go'i doonta waa 1.43 Visa iga go'i doonaa. Price-ku igu dhuftay USDC gan 0.9 buu maraya. Normal waa stable $1 maraya, laakiin hadda 0.97 buu maraya. Price-kaas ugu dhuftay, taasaa keentay marka inuu 24 waxa weeye coin oo USDC. Bangiga uu goosana waa ka hoos. Marka waxaa leeyahay confirm baa leeyahay. Confirm markaa dhaho, security waxay ku xiran tahay bangigaaga. So wuxuu kuu soo diri doonaa mataqaanaa code. Codekaasaa gelinaysaa, dependence bangiga isticmaalaysa. Bangiyada qaar application ay ku weydiinayaan, bangi qaar waxay ku leeyihiin koodka geli, number kuusoo diri doona. Markaana bangi hadda code buu soo diraya. Bangi kasta waad ku iibsan kartaa, by the way, bangi kasta waad ku iibsan kartaa, kuwa Soomaaliya Taran oo kale, Yixi oo kale, waxaasoo dhan adiga waa isticmaali kartaa, wax dhiga malahan qurbahoo kale. So marka wax problem ma jiro, adikaa kuu fudud baa isticmaal. Saaxiib, dabcan recordingka uu iga diiday. Recordingka intaas stepka waa dhaafin waaye. Wuxuu leeyahay waa confidential because baa waxaa ku qoran bangigii waxaas. Marka ma arki kartaan. Dabcan wuxuu iisoo diray number sireedkayga aan gelin doono orderka. Marka lacagta xataa uu kugu sheegaya 25 baa ku iibsanaysaa Kraken buu kuleeyahay, bangigaa ku xirta. Marka meesha waxaan gelin doonaa numberka meesha igu jiro. Waxaan sameynaya kubiyanaya ama caadi baan u gelinaya 18 94 72. So marka waxaan isku dayaa markuu inta stepkan dhaafay inaan markale screenka bilaabo oo hadda idin bilaabo. Saaxiibayaal, stepkaasaan isku dayaa. Already hadeer waan bilaabay stepskiina, hadda wuu socdaa. I hope marka inuu waxa weeye uu yeelo. Maybe sometimes hadduu ka hadlo xataa waa ku celin kartaa, dhib ma lahan. Make sure markasta bangiga in lacag kugu jirto. Voila, wuu iga yeelay saaxiib, saa ushidaanba wakaa "You bought USDC" buu leeyahay. Success, you bought €25 waa ku iibsatay, worth waxaan u dhigmataa intaasuu leeyahay 41. Marka tobanida ku jiray activity haddii aan tago, waatana 25 baa iibsaday. Qaybtaas markaa dee bangiga wuu iga diiday. Wuxuu yidhi intuu transaction ka dhacayo ma duubi kartid buu yidhaahdaa. Marka application security aad u adag yahay, normal ku kale way iga yeelaan. Marka xoogaa waa difaac inuu ku jira weye, which is good somehow. Marka yes, ujeedaan saaxiibayaal, 41 hadda igu jirto. Haddaa portfolio tagan, 41daas waxay ii tahay USDC. Saaxiiba, basical waa intaas weeye. Muhiimad waa security ku adkaysatid, sidoo kalena aad wax ku iibsan kartid. Insha Allah marka muuqaalada dambe Kraken ku saabsan applicationka waxaa ku sameyn doonaa qaabka dhowr coin oo kale convert loo sameeyo, coinanka la isku bedelo kale iyo waxyaalo kale guud aad uga faa'iideysan kara applicationka. Sidoo kale waxaa isku diidan saaxiib application kastana exchange inaan saa u dul istaago. Aad baan saaxiib idin salaamaasantiin.